Ceelka ku yaalla Lughaya iyo ceel ku yaalla Khaatimo iyo mid kale Oodweyn la sheegay, saxa ceel baa weyn meesha ka eegto. Marka laga saaro badda ay doonayaan, halkaa horta ceel baa ku jira oo dadku aad uguma sheekeeyaan. Ta kale, waxaa jirta buur la yidhaahdo Simond oo dheeman badan ku jiro oo dhinaca u dhow oo meelaha dhulka ay calaamasa ay ka mid tahay, oo halkaana ay tahay buur dheeman iyo ay ku Simond baa lahaa buurta la yidhahdaa. Ahaan jiray safiir, ahaan jiray Maraykan hore oo Afrikada ka shaqeeyey, uu sheegay in Imaaraadku ay yihiin dadka dabada ka wada Etoobiya oo leh halkan qabso, haddaad qabsato halkan annagaa maalgelinayna, bacdama Canfarta markaa laga dhigay prime ministerka. In sababta Canfarta loo siiyey prime ministerka waxay ahayd in loo ololeeyo in hadhow Etoobiya haddii doonto xog ku qaato meesha. Marka Etoobiya waxay ololeysay inuu Faransiisku uu macnaha la shaqeeya iyaga, laakiin quwaddii markaa Soomaalida jirtay berigaa xoogga lahayd oo kuraanaysay markaa Jabuuti ayaa laga baqay. Sidaasuu marka Faransiisku u baaqday, laakiin qorshu wuxuu ahaa in hadduu Faransiisku baxayo meesha in Etoobiya ku wareejiyo. Wuxuu isku dayay markaa inuu dib usoo kiciyo dagaal labaad oo markaa beesha kale Khaatumo ku kiciyo dagaal. Waxay la noqotay markaa haddii uu sidaa ku socdo in beesha Garxajis markaa dagaal qaadi karto oo ay Hargeysa soo geli karto, ayagoo deegaankooda Hargeysa degan yihiin, waxay degan yihiin Berbere degan yihiin, Burcay degan yihiin, meel badan bay degan yihiin. Beeshii uu tabarta ka tirsanayay ahayd beesha Maxamed Kaahinba bariga Burcana, iyaguna ay dagaalkii ay kula jabeen. Marka arrimahaas waa marka arrimaha ku kalifay markaa inuu badda bixiyo si uu meesha u fadhiyo oo noqdo boqortooyo meesha fadhida oo lagu hayo oo Etoobiya ku hayso.
Waana wanaagsan asxaabta sida tooska noola socotay meel kastaad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warbixinada falanqeynada ee caalamka iyo Soomaalida degal kasta. Falanqayntani soo socota oo aad ka heli doontaan macluumaad xasaasi ah iyo siro ballaadhan. Waxaa maanta inala jooga Aadan Jaamac Kaahin oo aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobollada waqooyi, oo sidoo kale dhowr jeer xilal ka soo qabtay golaha deegaanka ee Ingiriiska. Wuxuuna inoo soo bandhigi doonaa siro iyo macluumaad oo weli aan la dahrogin. Khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, maxay tahay sababta ugu horreyntii ka dambaysay heshiiska madaxweynaha Somalilan uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya? Buurta dahabka, ceelasha shidaalka iyo khayraadka kale ee ku duugan meelaha ay doonayso Itoobiya inay qabsato oo heshiiska uu kula galay madaxweynaha Somalilan. Mowqifyada dowladda Soomaaliya ee iska hor imanaya ee ka hortagga Itoobiya. Halista ugu weyn ee Soomaaliya kaga soo wajahan Imaaraadka Carabta ee ku taageerayso Itoobiya. Dhammaantood arrimahan iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo kasii ballaadhan waa macluumaadyo sira oo inoo daarogi doono Aadan Jaamac Kaahin. Mudane, farxad bay noo tahay inaan wakhti ku helno. Marka ugu horreysa, ku soo dhow falaqaynta xogta Shiine.
Maxamed, waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr, waa soo dhawaay.
Waayahay, khilaafyada kala duwan ee hadda ka soo cusboonaaday ee heshiiskii Somalilan ay la gashay Itoobiya, arrintaasaan diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena soo socda, oo aan jeclahay daawadayaasheenan inay wax badan dabcan ay ka faa'iidaysan doonaan xogta soo socota. Su-aasheeda ugu horreysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, siyaabo kala duwan baa lagu fasiraa, maxaa xilligan ku soo aadiyey heshiiskii madaxweynaha Somalilan uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Haddaan dadka aan la socon hawshaas iyada ah anoo yara fasilo, waayo dadka guud ahaan waxay ka war heleen uun ayadoo ninkaas intuu Etoobiya aaday u duulay uun badda u bixiyey. Laakiin haddii aan u dabagalo oo aan hoos dadka ugu tuso waxyaabaha dadka u tirinayaan, markaad eegto, aad hoos u eegto waxaa ku kalifay. Horta ninkan waa nin xukun jacayl ah oo taqaanaayo imika 2 sanaba uu ku dheganaa inuu maaragtay doorasho qabto, wuu diidanaa, aad buu diidanaa. Midda kale, ninkan wuxuu sameeyey waxaa la yidhahdo beeshiisa u badiyey xagga ciidamada, generaalada ciidamada matalan tusaale ahaan 16 jeneraal baa ciidi baa reer beeshiisa keliya ah oo isaga leeyahy. Qoladan kale alliance lahaana afar jeneraal baa ahaa Maxamed Kaahin familigiisa marka la fiiriyo. Marka waxay u badsadeen marka inay xagga ciidamada ay xoog ku qaataan si ay u haystaan. Laakiin markii uu dhacay dagaalkii Khaatumo ay la galeen, waxaa dhacday markaa in lagu jabiyey dagaalkaas isaga. Waxyaabaha lagu jabiyeyna waxaa ka mid ahaa, tusaalahaan markaan waqooyiga doo beelay kala leeyihiin, beesha ugu weyn ee ugu ballaaran la yidhahdo beesha Garxajiska waa beesha ugu ballaaran waqooyiga Soomaaliya, waana beeshii lafdhabarka beriga u ahayd SNMta. Ilaa 30 korneel bay ku lahaayeen oo ciidanka iyagu beriga ay ku lahaayeen, ama ragga caanka ee laga sheekeeyay ay ku faanaaneen, tusaale ahaan Lixle iyo Maxamed Cali iyo Halgwaafi iyo waxaas baashiis ka tirsiya badan marka eegto. Marka beeshaasi way diiday dagaalka inay ka qayb gasho. Walaalahooda Khaatumo waxa u muujiyeen walaalnimo inay yihiin oo ayagu aanay ay dulmi tahay dagaalkaas uu yahay. Marka beeshii dee askar ku qayb geli kartaa oo maamulka ku jirtaa, laakiin beel ahaan salaadiintooda way diideen dagaalka inay ka qayb galaan. Taas waxay ka mid tahay marka laf dhabarka waxyaabaa muhiimka ay ku jiraan bay ka mid tahay, iyo dulmiga ay galeen oo ahaa 9 bilood in la garaaco dad masaakiina lagu garaaco dee oo nabadgelyan doonayna Laascaanood lagu burburiyo, waxyaabaa ay ku burburiyeen, waxyaabaa ay ku jiraan bay ka mid ahay.
Haddaba waxaasoo dhan ka nimaadno, jabkaasi markuu ku dhacay Muuse Biixi, markaa ciidamadii markaa ama saraakiishii uu tirsanayay faraha badneed meesha fadhiyey, weliba laba sarkaal, saddex sarkaal ahayn dadka isaga, laba sarkaal, laba sarkaal Maxamed Kaahin beeshiisa iyo beeshii isaga uu ka dhashay ee meesha xukumayo haystay. Markuu jabay ka bacdi uu Hargeysa qabtay, wuxuu isku dayay markaa inuu dib usoo kiciyo dagaal labaad oo markaa beesha kale Khaatumo ku kiciyo dagaal. Inkastoo beesha Khaatumo dee ay hubaysan tahay oo hubkii badanaaba ay lahaayeen Somaliland xooggooda ay qabsadeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taa markay dhacday markaa kabacdi uu arkay inuu jabay markaas ayaa haddana dib wuxuu isku dayay markaa Muuse Biixi inuu dagaalkii dib u bilaabo muddo kabacdi. Ujeeddada kolley wax kale maaha, ujeeddada kolley waxa weeye markaa in uu ku dheeraysto xukunka oo idhaa dagaal baa socda oo xaggii Khaatumo iyo Somaliland baa dagaalamaya, markaa dee markaa doorasho lama qaban karo. Ujeeddada kolley waxay doorashadii dib loo dhigo. Marka uu isku dayay wuu bilaabay oo way yar bilaabatay, laakiin markii dambe wax ka dhex kacay suldaan kale oo reer Burco oo beesha markaa Maxamed Kaahin ah oo beeshii alaanska lahayd oo isagu tirsanaya markaa inay yihiin dadka la shaqaynaya alaanska lahaa, isla markaana uu ku tabayay inay xoogga difaaca yihiin. Marka beeshii baa kala jabtay markaa, ama beesha bariga Burco loo yaqaano ama xuduudda dhinacan maxalada Khaatimada, beeshii baa laba qaybood oo kala jabtay, qayb dagaal doonaysa iyo qayb kasoo horjeeda. Marka taa markii ay dhacday waa arkay dagaalkii uu doonayay inaan la diiday oo beesha kasoo horjeestay oo halkaa dagaalkii uu iska taagay, xogkiina uu dheeraysan karin, ayaa markaa waxay timi markaa haddii marka xukunkii markaa beeshii ay dagaalkii la diiday inay doorashay noqonayso in la dhigo, buuqii iyo kheyradii kale ee gudahana way socotay, doorashaa la dhigo.
Waay.
Marka kabacdi waxay la noqotay markaa haddii uu sidaa ku socdo in beesha Garxajis markaa dagaal qaadi karto oo ay Hargeysa soo geli karto, ayagoo deegaankooda Hargeysa degan yihiin, waxay degan yihiin Berbere degan yihiin, Burcay degan yihiin, meel badan bay degan yihiin. Marka wuxuu arkay haddii ay dagaal kusoo qaadan isaga iyo ciidamo soo jilcay oo hore lagu jebiyey meesha inaanu iska caabin karin. Beeshii uu tabarta ka tirsanayay ahayd beesha Maxamed Kaahinba ee bariga Burcana, iyaguna ay dagaalkii ay kula jabeen. Marka arrimahaas waa marka arrimaha ku kalifay markaa inuu Itoobiya tago, dadka qaar leeyihiin inuu badda bixiyo si uu meesha u fadhiyo oo noqdo boqortooyo meesha fadhida oo lagu hayo Itoobiya ku hayso. Taasaa marka ugu muhiimsan arrimaha marka uu tagay meesha dadka badanku saasay leeyihiin.
Waay, aad baad mahadsantahay. Runtii waa mawduuc muhiim ah. Dadku waxay qabaan marka halka ay taagan tahay in sidoo kale Abiy Axmed laftigiisu intaasoo kale ay haysatay oo isna u baahnaa meel uu kusii jeediyo Itoobiyaanka oo si uu dhaho bad baan idiin soo helnay, oo ahayd damaca ugu weyn ee Itoobiyaanku ay qabeen. Taas ma jirtaa?
Waa sax, waa laba xaaladood oo isleh. Waa saad sheegtay Maxamed oo Itoobiyana waa taqaana daab baa ku shidan oo iminka waad aragtaayo Xamaarada dhulalka badankiisa way qabsatay, qoladan loo yaqaano maxaa la magaca Alefano way qabsadeen dhulka badankiisii. Magaalooyinka waaweynaa bay dagaal ku wadaan iminka dee, Baxardaar iyo Gondar waaweyn bay kolley ay dagaal ku wadeen markii u dambeysay. Marka way ka fara baxday badanaaba oo dowladdii badankooda dhulkaa laga wada saaray. Dhinaca kale oromadii kale oo la yidhaahdo ayaa iyada laftoodu dagaal kula jira oo dhulka badankooda qabsatay, in yar buu ka haystaa si la sheegayo. Marka labada ninba Aabiyi iyo maxaa la dhahaa iyo Muuse Biixiba waxaad moodaa pressure gudaha ka haystaa inay doonayaan banaanka inay saaraan si ay u nafisaan. Aabiyana wuxuu uga jeedaa keliya inuu ku mideeyo dadyoogii qowmiyadaha Itoobiya, inuu yidhahdo bad baan idin soo helay si dagaalka ay u galaan. Waayo haddaan dib ugu noqonana Itoobiya markaad taariikhiyada dib ugu noqoto xagga badaha inay bad qaato Soomaaliya ka qaato muhiim bay u tahay. Dad dib ugu noqoto imika tusaale waqtigii la sameeyey 1917kii la sameeyey, markii la sameeyey tareenka udhexeeya Jabuuti ilaa iyo Addis Ababa, oo sida ay ku abuuratay meesha loo yaqaano Diqlaba lagu abuuray in lasii marsiiyo, ayaa dowladda Itoobiya markaa kolley ninku boqorka markaa ahaa markaa ma xasuusto, laakiin inuu xalisaasay inuu garan garan maaye, ayaa wax dhacday markaa in shirkaddii markaa dhismaha dhisisay ay wadi kari weyday. Markii ay wadi kari weyday ayaa markaa shirkad Ingiriisa la gashay, markaa iskaashi la gashay shirkadda Faransiiska si ay u dhamaystirto. Markaa way dhaqaalihii baa ka muwaayey. Marka intaana taa la gelin ka hor ayaa markaa boqorkii markaa haystay inuu xalisaasay ku hore kala garan maayo, yaa wuxuu la galay Ingiriiska maxaa la dhahaa heshiis ah in shirkadda Saylac la siiyo. Ayuu qoraalkii markaa socdo oo ay saxiix u dhiman yahay keliya baa waxa dhacday markaa in shirkadda Ingiriiska soo gashay meesha oo ay la noqotay joint venture ama ay wada yeesheen xadiiskii. Marka Ingiriiska wuxuu arkay Ingiriiska la noqotay joint venture shirkaddii Faransiiska dhisay tareenka, oo tareenkii shirkaddii Faransiiskuna ay dhaqaale ahaan hoos u dhacday. Haddii uu bixiyo uu siiyo Saylac siiyo Ethiopia inay mashruucaas u khasaarayo.
Sidaasaa lagu diiday marka, laakiin wuu dul saarnaa seexa in la seexo, hase yeeshee xaggaas ka baasta. Marka waxaa taas tusaya tusaale ahaan sida ay Etoobiya u doonaysay mar walba inay hesho badda maaragtay Soomaaliya. Maraykankana waa kii hore uu doodi jiray, odhan jiray baddaanu doonayna. Marka waxyaabahaas iyagoo dib u soo xiganaya ayaa tan iminka markii ay arkeen saddex qodob baa usoo baxday. Waxaa arkeen marka hore in maamulka Hargeysa fadhiya yahay maamulka maamul dabaqoodhiya ama maamul dabadhilifa oo Etoobiya u adeegaya, oo hadday soo galaan aan celin karin. Maamulada iyo ciidamada wax lagu talagalay dee dadka difaacina difaacaan oo cadowka difaacaan, laakiin maamulka Somaliland wuxuu arkay maamul iyagu waa dhilif oo hadday soo galaan Etoobiya soo dhaweynaya, laakiin aan la dagaalami karin. Taas markaa way ku dhiirigelinaysaa Etoobiya inay meesha qabsato. Haddii u arkayaan ciidan ka horraba kalaami jiro, kuma dhiirideen. Taas waa qodob iyaga laftooda dhiirigel noqonaysa. Qodobka labaadna waxa weeyaan ayagoo pressurkii gudaha iska qaadaysaad sheegtay, Shiinow. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan ayadoo Etoobiya markii hore ku naaloon jirtay inay badda cas ka qaadato ama Zayla biyo ay leedahay ama bad ay leedahay. Qodobka afraad oo ah dhaqaalihi Etoobiya oo hoos u dhacay, markaa oo aan Etoobiya kari karin inay ay sii bixiyaan kharashaadka faraha badan ee Jabuuti ku yaalla. Waxaasaa keenay markaa, arrimahaasaa keenay.